Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsada lahaantiinba dhegaystayaal, goor kastoo goob kastoo naga dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalkii dibaddiisa naga soo gaaray. Warkaasoodii ka imanaya istuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo magaalada Laascanood oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8. Warkan waxaa idiin soo tumanaya anuga Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorkanuna waxaa ka mid ah hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo dhagax dhigay guriga gobolka Sanaag iyo kastamka cashuuraha furdadaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada tacliinta sare SSC Khaatumo, Farduus Ibraahim Cali Shire, oo safar shaqo ku joogta deegaanada Awrbogas iyo Xudun, ayaa fariin dardaaran u dirtay ardayda fasalada 8aad iyo 12aad ee deegaanada SSC Khaatumo u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa daafuray qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xeer madaxweyne ku soo saaray talisyo cusub oo lagu soo diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wejiga koowaad ee qorshaha dib u howlgelinta diyaaradda Soomaaliya Airline oo soo gebagaboobay. Garaajama Garacale, garaadka guud ee SSC Khaatumo, oo fariin u diray maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland. Daawadaleyntaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Inta haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo oo dhagax dhigay guriga gobolka Sanaag iyo kastamka cashuuraha furdadaha. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo oo dhagax dhigay guriga gobolka Sanaag iyo kastamka cashuuraha furdadaha si loo dardargeliyo howlaha hortiminta u leh maamul dhiska iyo adeega dadweynaha. Waxaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayna weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Cabdilaahi Siciid Mataan, ay ka dhagax dhigeen caasimada kumeel gaadhka ee gobolka Sanaag, degmada Fiqifuliye, iyo gurigii maamulka gobolka. Hogaamiye waxa uu tilmaamay macnaha ay xaruntani dowladda u leedahay oo adeegista shacabka gobolka ku dhaqan iyo si gaar ah degmada Fiqifuliye. Sidoo kale waxaa hogaamiyihii ku-xigeenka ayna weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo agaasimaha kastamyada wasaaradda maaliyadda, Mudane Bilaal Cali Xuseen, ay dhagax dhigeen kastamka cashuuraha furdadaha gobolka Sanaag. Hogaamiye waxa uu bulshada gobolka kula dardaarmay inay cashuurta bixiyaan. Sidoo kale waxa uu shaqaalaha kastamka maamulka gobolka iyo kan degmada Fiqifuliye faray in la xoojiyo lana dhaqangeliyo siyaasadda dakhliga ururinta maamulka isku filnaansho si loo gaadho. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa daafuray qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa daafuray qorshaha istaraatiijiyadda hay'adda 5ta sane ee soo socota. Agaasimaha oo ka hadlay munaasabadda daafurka ayaa uga mahadceliyay dhammaan madaxda iyo qeybaha kala duwan ee hay'adda iyo badwadaagta hay'adda sida muggaleh ay uga soo qayb qaateen dhammaystirka diyaarinta qorshahan, isagoo goobta ugu dhawaaqay in la dhaqangelin doono istaraatiijiyada loona isticmaali doono hegidda dhammaan howlaha horumarinta iyo adeega bixinta ee hay'adda si la jaan qaadaysa halbeega caalamiga ah. Istaraatiijiyada la daafuray waxay hay'addu adeegsan doontaa 5ta sano ee soo socota oo ka bilaabanta 2024. Diyaarinta istaraatiijiyada ayaa qaadatay muddo ku dhow 5 bilood, muddadaasoo diyaarintu soo martay heerar kala duwan, sida kulamadooda tashi ahaa, talogelin lala yeeshay madaxda iyo qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay hay'addu. Kulamadaas ayaa kala dhacay xarumaha laamaha gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Khaatumo, Firdows Ibraahim Cali Shire, oo safar shaqo ku joogtay deegaanada Awrbogas iyo Xudun, ayaa fariin dardaaran u dirtay ardayda fasalada 8aad iyo 12aad ee deegaanada SSC Khaatumo u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga.
Iskuullada form fourada waxa laale wixii gobolka Cayn ka gelaya waxay isugu tegayaan Buuhoodle. Waxa laale wixii ka gelaya, muxuu ahaaye, Sool iyo Nugaal oo dhanna waxay imanayaan Laascaanood baa la tegaya. 22,000 imtixaanku bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan waa la adkaynayaa imtixaanka securitykiisa. Yacni haddaan la isbaari jirin waa la isbaaraya. Haddii qish la saari jiray miiska dadkii waddanka joogay saari jireen, lama saari doono. Mobile haddii lagu ogolaan jiray, lama ogolaan doono. Ardayga lagu qabto mobile, ardayga lagu qabto warqad isagoo sita, mid walbaba maadada uu markaa galaya waa cancel. Maasha Allah, markii labaad aan kusoo noqda Awrboogays. Waxaan maanta u nimid, sidaa idiin sheegtay guddoomiye Hodan, inaan soo kormeerno goobaha ay ardaydu ka guurayaan iyo goobahay tegayaanba wixii aan ka gaadho, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan soo marnay Xudun oy ah tahay meesha ay isugu tegayaan iskuullada aidku ay imtixaanka ku galayaan. Haddii markaan hormariyo warbixinta aidka imtixaanka, waxa weeyaan Xudun baa lagu gelaya haddii Ilahay cidmo naftu gaadho. Waxaana la gelayaa, maxaa, 29-ka la gelaya aidka. Maadaama 29-ka la gelayo, ardaydu waxa fiican inay hore u baxaan haddii Ilaahay idmo, si ay inkastoo dee iyagoo ina Xudun hadda fogeyn, haddana inay hore u baxaan oo maaragtay ardaydu meeshay degayaan iyo wixii oo dhan ay sii ogaadaan, ay hore usii baxaan baa loo baahan yahay.
29-ka hadday gelayaan, ilaa iyo 25-ka inay sii baxaan, 3 casho ama ka horba ay sii joogaan magaalada, sii tagaan, insha Allahu tacaala. Xudina waxaan kusoo wacyigelinay, iyadoo awalba diyaar ay ahaayeen oo ay martigelin jireen eydadka iyo form four-adaba, haddana inaanu kusii wacyigelino, aanu ogaano ardayda iyo meeshay imanayso iyo imtixaanka boolisigiis iyo sida isbedelay. Imtixaanka nimanka ay gelayaan waxa weeyaan waa imtixaan adag weeye, yani ma adka, laakiin ilaalintiisa waa la adkaynayaa. Sidii hore ma jirto, wax qish la yidhaahdaa ma jiro. Waalidka waxaa la rabaa ilmaha intaa inay telefoonada la iska kantaroolo, telefoonna lama gelayo. Qof centerka dhana imtixaanka lagu qaadayo, ilaa booliiska ilaalinaya, ilaa macalinka ilaalinaya, ilaa ardayga gelaya, ilaa qofka muxuu ahaaye imtixaanka wada, qof mobile loo ogolyahay ma jirto. Inaynu yacni waxbarasho caadi oo wanaagsan aynu dhidibka u taagno haddaynu nahay reer Khaatumo baynu doonaynaa. Sidaa darteed waxaa la doonaya ardaydu inay dadaalaan, inta hadda u hadhayna ay dadaalaan, Facebook ay ka dadaalaan, aynan maxaa iska kantaroolaan, aanay muxuu ahaye gelin wax la yidhaahdo TikTok, oo aad buuggiina la saaxiibtaan. Waxa imtixaanka lagu qaadaya waa buugtii manhajkay hadda ay qaadateen oo keliya haddii laydinkaga qaadaya eightka iyo form fourkaba. Sidaa darteed waxaa la rabaa in intaa guntiga dhiisha layskaga dhigo oo ardaygu buuggiisa la saaxiibo, waalidkuna ku kaantaroolo. Weliba dhinaca hablaha ee muxuu ahaayey imtixaanka gelaya, inantii in magaranaysaa waqti la siiyo ay wax ku akhristaan, oo waan ognahay inay guryaha ka shaqaynayaan, hooyooyinkood caawiyaan, laakiin inamaduna inay jaaniskooda ka faa'iidaystaan, hablahana waqtina la siiyo imtixaankoodii, ardayda lagu gubaabiyo, guriguu guri imtixaan ka jira uu noqdo oo telefoonada iyo laga kaantaroolo, ardayda waqti loo sameeyo sidii ay suuqa ugu bixi jireen hadda inaanay ahayn. Imtixaankan imtixaan dowladda federaalka qaadaysa uu yahay, Soomaali aynu wax la qaybsanayno. Soo waalid iyo maamul iyo magaranaysaa wasaaradba inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu dadaalnaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Meel kas maaha Awrboogaysoo keliya, meesha kastoo ay waalidiintu ka daawadaan waa meel kastoo SSC weeyaan. Haddii la haydmo tiimamku way fara badan yihiin oo qaar baa u bixi doona Cayn secondary-ga, iskuullada form four-ada, form four-ada. Waxa laale wixii gobolka Cayn ka gelaya waxay isugu tegayaan Buuhoodle. Waxa laale wixii ka gelaya muxuu ahaaye Sool iyo Nugaal oo dhanna waxay imanayaan Laascaanood baa la tegaya. 22-kuna imtixaanku bilaabanaya haddii la haydmo. Dowladda federaalka baa qaadaysa, kormeerayaasheeda iyadaa wadata, laakiin inagu ilaalinteeda iyo maamulkeeda dee wasaaraddaa wada. Waxaa loo baahan yahay markaa eight iyo form fourba in loo dadaalo. Waxa weeyaan waa la adkaynayaa imtixaanka securitykiisa. Yacni haddaan la isbaari jirin waa la isbaaraya. Haddii qish la saari jiray miiska dadkii waddanka joogay saari jireen, lama saari doono. Mobile haddii lagu ogolaan jiray, lama ogolaan doono. Ardayga lagu qabto mobile, ardayga lagu qabto warqad isagoo sita, mid walbaba maadada uu markaa galaya waa cancel mustaqbalkaaga. Markaa ilaa iyo intii lagu soo dadaalayay ee waalidkaasi idinku soo dadaaleen ee duruufta aan ognahay laydinku soo koriyey ee laydinku soo waxbaray, in aad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay haddaad tihiin ardayda. Haddii Ilahaynimo waa Ilaahay idinka waad baasaysaan, maskaxdiina iyo garashadiinaba waa wax wanaagsan oo dadkeenna waa clever baa tihiin oo si fiican baad wax u barataan, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii lala qabsaday inaynu iska suulino oo ahaa mobilka. Mobilku waa maskaxda unbuu washgareeyaa waxaba yaraatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray talisyo cusub oo lagu soo diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo lagu duulayay dib u habeynta iyo dardargelinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray talisyo cusub oo lagu soo biirinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah taliska ciidanka xoogga gaarka ah ee ciidanka xoogga dalka, taliska tababarka ciidanka xoogga dalka, taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka iyo taliska guud taakulada ciidanka xoogga dalka. Talisyadan ayaa waxaa kaloo loo magacaabay Sarreeye Guute Axmed Cabdulaahi Sheekh, taliyaha taliska ciidanka gaarka, Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed, taliyaha taliska tababarada, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Baaryare, taliyaha sahanka iyo wardoonka, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliska taakulada guud. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay inay halkaas ka saami qaadaan dagaalka lagaga xoreynayo argagixisada, isagoo xusay in muwaadiniin kastoo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaallo mas'uuliyad adag ku saabsan xoreynta dalka. Wejiga koowaad ee qorshaha dib u howlgelinta diyaaradda Somali Airlines oo soo gabagabeeyey. Wejiga koowaad ee qorshaha dib u howlgelinta diyaaradda Somali Airlines oo soo gabagaboobay. Maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso dib u howlgelinta diyaaradda Somali Airlines.
Maareeye Axmed Macalin Xasan ayaa tilmaamay inay soo gebagabeeyeen guddiga loo magacaabay ka shaqaynta dib u howlgelinta Somalia Airline wejiga koowaad, islamarkaana macluumaad dhammaystiran oo la xiray dib u howlgelinta shirkadda Somalia Airline ayay ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Waxaan wadnaa tallaabo dib loogu howlgelinayo shirkadda diyaaradaha Somalia Airline. Haddii la yidhaahdo berribay ay shaqada la bilaabayaa shirkadda airline, anaga waxaa nooga diyaarsan dhammaan shuruucda lagu dhaqi lahaa shirkadda ee hay-adda ahaan inaga qusaysaa, dhammaan faylka ayay noogu jiraan, ayuu yidhi maareeyaha Axmed Macalin Xasan. Axmed Macalin Xasan ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda ka jirta garoomada ku yaala gudaha dalka oo uu sheegay in intooda badan ay yihiin kuwo jay ah oo ay fadhiisan biyaha roobka, marka laga reebo garoomada kale ah Muqdisho, Baarbare, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, Baydhabo oo kuwa laami ay yihiin waqti kasta diyaaradaha ka degi karaan. Qorshayaal badan ayaa nooga degsan hay-ad ahaan horumarinta garoomada diyaaradaha gudaha dalka, mana dhiirigelinayo in magaalo walba garoon diyaarad laga dhiso, sababtoo ah mana micno badan keeni mayso in deegaan iyo degmo kasta laga dhiso garoon. Waxaan qabnaa in maamul kasta uu yeesho hal garoon oo caalami ah iyo degmooyin kalena la isugu raaco gaadiid, ayuu yiri maareeyaha guud Axmed Xasan Macalin.
Horta annaga dowladda Soomaaliyeed hay-ad ahaan waxaa naga khuseeya dhinaca sharciga in aan taarga sii karno, laysan aan sii karno duulimaadyada, injineeradeeda aan laysan sii karno. Intiiba waa noo diyaar, faylka ayay.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, ayaa fariin u diray maamulka Soomaaliyeedka ee Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, ayaa fariin u diray maamulka Soomaaliyeedka ee Somaliland, kaasoo colaad sokeeye ka hurinaya furimaha hore ee deegaanada ay isku horfadhiyaan ciidamada jiidaha hore xooga SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Kelmadii
In raggaa inoogu jira bannaanka inoo taagan, bacadka inoogu xidhan, Ilaahay hadduu ku rooyaa difaaceenna u darban, aynu u baaqaynaa maalmahan khayrka qabta ugu baaqaynaa: walaalayaalow, col idinkuma soo wadno, guryihiinna uma soo soconno, deegaankiinna iyo dadkiinna duulaan kuma nihin, dhib idiinma soo wadno. Waannu isceshan karaynaayo maalmahay adkaydba wiilashayada waannu ceshannay, maantana waannu ku filannahay. Idinna isceshta, idinna isceshta oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamulkiinna iyo wiilashiinna ku fillaada. Sidaannu u leenahay ee ku celcelinayno ee maalintii guumays wiilashayadii la dhibaateeyey, annagoo nala dhibaateeyey, aannu u lahay nabad baannu ugu baaqaynaa, sidiioo kaleaannu rabnaa inaad sidaa u hadashaan, inaad ku soo dhowaataan, inaad ku dhiirataan. Dadku waxaa la yidhi xooluhuna urtay isku gartaan, dadkuna hadalka. Dadkiinna aad la hadashaan. Haddaad ka baqdaan dadkiinna inaad la hadashaan oo tidhaahdaan dal inagama maqna, waxa ka xuli sheegayay dhegaysanayaan oo maqlayaan. Waxaannu maqlaynaa uun wiil leh waanu duulayaayoo Laascaanood baa iga maqan. Laascaanood gooraannu dhaxal wareejinnay garan mayno, annagaa iska leh, cidinalama laha, cidna Ilaahay hadduu kuu roon yahay kale qayb ka gelin mayno. Dadkayaga iyo deegaankayaga soomaalinimadaasaa inaga dhexaysa, wax dheeroo soomaalinimadaa dhaafsan oo inaga dhexaysaa ma jirtee aynu wada ilaashanno walaalayaalo. Baaqaan u dirayno maalmahan barakaysan walaalahayana taa weeye. Inta inaga xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Allah caza wajallay gacantiisa ku jirtaayo addoommaheennaas cidna cid kale waxuma qaban kartee. Ilaahu adaa wax walba qabta ah oo wax walba oga ahe, Ilaahu cid kastoo naga xanuunsanaysa xanuun ka dulqaad.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo idinka imaanaya istuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood, waxaa warkan idiinsoo tabinaya anigoo ah Maxamed Gallaydh. Intaan warkan war lamida ku kulmayno, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo is arag dambe oo xiisa leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.